Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo ku sugan magaalada Burco, ayaa habeenkii xalay ahaa ardayda wax ka barata jaamacadda Burco u jeediyey mowduuc ku saabsan door nooceeya ayay jaamacaduhu ku yeelan karaan horumarka bulshada. Madashan oo ka qabsantay hoolka jaamacadda Burco ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha jaamacadda Burco, guddida boodhka ee jaamacaddaasi, boqolaal ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda iyo macallimiinta jaamacaddaasi. Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay islamarkaana sharaxaad ka bixiyey qaabka ay jaamacaduhu uga qayb qaadan karaan horumarka bulshada.
Idinku ardaydii jaamacadda u badan tihiin, jaamacaddu sidee bay door uga qaadataa horumarka bulshada? Sidee baynu dadkeenna ugu samaynaa guryo ku habboon bini aadam inuu ku noolaado oo ku filan oo mucidaadkii looga baahnaa leh, laydhkii leh, biyihii leh, internetkii leh? Sidee baynu ugu samaynaa oo isla markaas markaynu reer miyiga ka hadlayno, marka loo baahdo la laalaabi karo, awr la saari karo? Waa xal innaka laynooga baahan yahay, teknolojiyadii baa laynooga baahan yahay innaka. Xagga caafimaadka laftigiisa dhibaatooyin badan ayaa runtii xagga caafimaadka jira, amba ha ahaadaan waxyaaba inaan haru aqoono inagu soo biiray. Iminka bahalkan kuudiyaha la yidhaha, soo maa? Waa cudur inagu cusub. Muxuu yahay? Muxuu ka dhashaa? Sidee loo kala qaadaa? Sidee buu u fidaa? Sidee baynu u xakamaynaa? Sidee baynu u daweynaa? Marka xalkii innakaa laynaga doonaya, jaamacad ahaan baa laynaga doonaya xalkii. Waxaa laga yaabaa in 50% biyaha qasabaddu inaanay guryaheena gaadhin Burco, haddaan ka badnayn baba, soo ma? Meelaha miyiga iyo tuulooyinka biyo qasabada ma jiraanbaba, baraaguun baa jira. Laakiin roobkaynu helaa inkastoo yahay ilaa 300 oo milimitir sanadkii waanu badnayn, haddana markaad u beddesho guud ahaan biyaha sanadkii aynu helo way yari, way badan yihiin. Waa laga yaaba ilaa 3 bilyan oo cubic meter sanadkii aynu helo waddan ahaan. Sidaynu u kaydsan lahayn, uga faa'iidaysan lahayn, waa arrin u baahan cilmi baadhis. Ardaydu markaa doorkee bay ka qaadan kartaa? Si haddaba ardayda loo abaabulo, dabcan waxaa loo baahan yahay jaamacaddu inay ka caawiso amba ka saacido amba kaalin ka qaadato. Waxyaabaha runtii haddii aanay jirin aan ku talin lahaa waxa weeye in horta marka ugu horreysa jaamacadda curriculumkeeda lagu daro faculty walbaba in ardayda soo gashaa saacado go'an oo mucayana inay ugu shaqayso bulshada si voluntary ah. Hadii loo ardaygu ma qalin jebin karo isagaan 100 saacadood oo ugu tabarucay bulshada aan samaynin. Waxaa fiicnaan lahayd markaa in loo sameeyo xafiis ka caawiya ardayda sidii ay u samaysan lahaayeen ururo professional ah amba naadiyayaal si ay u samaysan lahaayeen. Xafiis uu jiro ardaydu ay tegi karto oo laga saacidi karo, laga caawin karo, talo laga siin karo, waxay u baahan yihiinna ma taqaannaa laga caawin karo. Jaamacadda resourcekeedu ama maalkeedu wuu kooban yahay. Cilmi baadhistaasoo kale amba wax soo saarkaasoo kale waxaa loo baahan yahay in, maxaan idhahdaa, gacan laga siiyo oo dowladdu gacan ka siiso, iyo hay'ado fara badan baa jira caalamka runtii gacan ka siin kara haddii loola tago wax markaa, maxaan idhahdaa, dee wanaagsan oo xal u noqon kara dhibaato maaha Somaliland oo keliya, laakiin guud ahaanbaba dee bini aadamka.
Geesta kale, qaar ka mid ah ardayda iyo macallimiinta jaamacadda Burco oo halkaasi ka hadlay ayaa wasiirka u soo jeediyey talooyin kala duwan oo ay jaamacadduhu uga qayb qaadan karaan horumarka bulshada. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.